Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo khilaaf xoog leh oo ka dhashay kana taagan sida loo maareeyay arrimaha ku saabsanaa Ikraan Tahliil Faarax iyo waayitaankeedii, xilli madaxdii hore ee NISA ay dul hooganayso kiiska eedeyntaasi sargaaladaasi. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono daawadayaashii nagu xiranow. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey dalab ku aadan magacaabidda golaha wasiirada oo uu soo gudbiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Muxuu yahay ama Xasan Sheekh uu kala hadlayaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi? Warbixin ayaan ku eegi doonaa, qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkani ka qaata. Legrey sidoo kalena sheergarey qaybta hoosan araahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan weli qaabka loo maareeyey arrimaha ku saabsanaa Ikraan Tahliil Faarax. Madaxii hore ee NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka ogaayeen iyo kuwa iminka joogaba. Habeennimadii 26-ka Juun oo saacaddu ay ahayd 8-dii fiidnimo sanadkii hore ayaa Ikraan Tahliil Faarax la waayey, xilligaasoo ay ka soo baxday guriga ay deganeed oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habargadiijo, markaasoo ay kaamirooyinka qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii gelaysay. Gabadhan oo madax ka ahayd qaybta dambi baarista internetku ayaa waxaa soo shacbaxay warar sheegaya in la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsaneed ayaa lagu eedeeyey inay dilkeeda mas-uul ka yihiin, inkastoo ay dhankoodu iska fogeeyeen arrimahaasi. Xog ka soo baxda NISA ayaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan Tahliil ay afduubteen Al-Shabaab kadibna ay dileen. Ha yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda beenisay inay ku lug lahayd maqnaashiyaha iyo dilka gabadhaasi, taasoo sababtay inuu jahwareer badan hareeyo kiiskan. Dhowaan madaxii NISA ee gobolka Banaadir, Xildhibaan Yaasiin Fari, ayaa ku celiyey in gacanta Al-Shabaab lagu waayey Ikraan Tahliil Faarax, balse agaasimihii NISA ee xilligaasi ayaa dhowaan wareysi uu bixiyey kiiska gabadhan ku eedeeyey qaar ka tirsan saraakiisha dowladda. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ay la kulantay dowladdii hore oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo kiiska Ikraan Tahliil weli uu ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ka jira isku tuurtuur badan oo dilkeeda iyo waayitaankeeda la xidhiidha. Sanad kadib waayitaankeedu, waalidka iyo helada ayaa dalbanaya in gabadhoodu ay cadaalad hesho. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhashay sida loo maareeyey arrimaha ku saabsanaa Ikraan Tahliil kiiskeeda. Madaxii hore ee NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka ogaayeen. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa marar warbaahinta ka sheegay inuu ka warqabo ciddii dishay gabadha xubinta sare ka ahayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, laakiin hadda waxaa hoggaanka hay-adda NISA la wareegay Mahad Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeynayay siday cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Mana cadda tallaabada uu qaadi doono ilaa iminka. Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamaanka horgeeyey dalab cusub. Baarlamaanka ayaan ansixiyey dalabkaasi cusbaa ee ra-iisul wasaaraha uu gudbiyey. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyey maanta codsi ka yimid Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dalbanayo in waqti dheeraada loogu daro soo magacaabidda golaha wasiirada. Kulanka waxaa soo xaadiray oo fadhiyey 145 mudane, waxaana aqbalay 144 mudane, iyada oo ka aamuseen codeynta hal xildhibaan, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay shir guddoonka maanta ee kulanka. Wuxuu baarlamaanka ugu daray Xamse muddo 10 maalin ah inuu ku soo magacaabo xukuumaddiisa oo aad loo wada sugayo, iyadoo wararka aanu helayno ay sheegayaan.
Inay jiraan caqabado iyo faragelin xafiisyada sarsare ah. Ra'iisul Wasaare Bare ayaa la magacaabay Juun 15-keeda, isagoo ilaa iyo xilligan ku mashquulsanaa dhisidda golaha wasiirada oo la filayo hadda iyo toddobaadka soo socdaba in lagu dhawaaqo. Xasan Sheikh iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, ayaa la sheegay inay wataan shakhsiyaad ay rabaan in lagu soo daro xukuumadda. Xukuumadda cusub ayaa loo badinayaa in wejiyo hore ay ka soo muuqan doonaan, maadaama dowladda Xasan Sheikh ay ku shaqaynayso qaab xisbi oo dadka xilalka qabanaya u badan xisbiga UPD ee madaxweynaha uu hogaamiyo iyo kuwa ololihiisii doorashada qaybta ka ahaa ee horay ugu biiray xisbigiisa. Siyaasad ku dhisan axsaabta ayaana la sheegayaa in Soomaaliya ay markan u weecanayso. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan nuxurka wararka. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadlayaa dhiggiisa Masar Al-Siisi? Waxaa la filayaa in maanta ay Qaahiro ku kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al-Siisi, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada waddan. Sida aynu ogaanayno, Xasan Sheekh ayaa Al-Siisi la saxiixan doona heshiis bog cusub loogu furaayo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Masar oo aad u xumaa xilligii Farmaajo. Al-Siisi ayaa aad u raadinaya xiriir dhow oo la yeesho Soomaaliya, maadaama ku taallo meel istiraatiiji ah gobolka Geeska Afrika, isla markaana ay suuragal tahay inay saldhig militari ka furato. Masar oo ah dalka ugu quwadda weyn Jaamacadda Carabta ayaa waxaa xiriir xun kala dhexeeyey Farmaajo oo dowladdiisu la safatay Itoobiya oo ay ku muransan yihiin biyo xireenka webiga Niil. Abiy Axmed ayaa xiriir xun kala dhexeeya Al-Siisi, taasoo keeni karta inuu baajiyo kulanka uu la yeelan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu safarkiisa ku hormariyey magaalada Qaahira. Masar ayaa taageero kala duwan siisa Soomaaliya, waxaana dhinaca kale jira loolanka siyaasad juqraafi ah, geopolitical competition, oo ka socda gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo 30 sano colaad ku soo jirtay ayaa ku dhex luntay dalalka ishaya adduunka, iyadoo la ogyahay in Farmaajo Qatar daraaddeed uu u jaray xiriirkii Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ahaa saaxiibo soo jireen ah oo dalalka garab taagnaa intii uu dagaalku ku jiray dalka. Farmaajo xiriirkiisii dibadda ma fiicneen, wuxuu keliya saaxiib ka dhigtay Qatar, Itoobiya iyo Eritrea oo dal aan wax dan ah u lahaynin Soomaaliya oo keliya ka shaqeeya maslaxadooda, ayay leeyihiin dadka arrimaha diblomaasiyadda dhiraandhiriya ama wax ka bartay. Xasan Sheekh ayaa ololaha doorashada waxa uu ku soo galay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taasoo aan la ogeyn inuu hirgelin doono iyo inay qaadi doonaan mowjadaha socda ee siyaasadda, sida ay leeyihiin dadka arrimahaasi dhiraandhiriya ee markaasi aadka ula socda. Itoobiya ayaan eegi doonaa, si cad ayay u bilowday dagaalkeeda markaasi baadigoobka loogu jiro kooxaha ku soo dhuumaaleysanaya ee Al-Shabaab ka tirsan deegaanadeeda. Waxaa la sheegayaa in deegaano dhaca markaasi gobolkaasi Hiiraan xuduudda dhanka Soomaali Galbeed ay markaasi raaceen oo ay markaasi howlgallo ballaaran ka bilaabeen ciidamada Liyu Booliiska iyo xubno Itoobiyaan saraakiil ah, kuwaasi oo daydayaya in ay soo meelmariyaan ama ay soo qabtaan xubno la sheegay in cadadoodu ay gaarayso 200 ama ku dhow dhow ama ka badan, oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay dadka deegaanka u sheegeen, isna warbaahinta u sheegay in ay dhaafeen xuduudda gobolkaasi Hiiraan. Kol sii horeysay dhinaca Bakool ayay ka galeen Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo gaata 2 cisho ayaa lasoo afmeeray, iyadoo qaar ka mid ahi xubnihii Al-Shabaab meydadkoodii lasoo bandhigay, halka kuwo kalena lagu aaday in markaasi laga soo qabtay qeybaha howdka oo ay weli ka dagaalamayaan qaar badan oo ka mid ah ama ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale muuqaaladii ay baahiyeen dowlad deegaanku waxaa ka mid ahaa sawirro, muuqaallo iyo hub laga soo bixinayay goob lagu daday oo ciid ah oo jawaano ay ku jiraan, sida markaasi muuqaalo lagu baahiyey mareegta ama baraha bulshada aynu aragnay. Al-Shabaab ayaa guluf xooggan oo uu kula wareegayo deegaano dhowr ah oo dhaca deegaanka Soomaalida ka wada koonfurta Soomaaliya, xuduudaha amaba markaasi gobollada dhaca.